Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Birje Media. Waxaanu soo qaadanaa Birbirtoole oo sabtiga oo maalin shaqa iyo golaha wakiilada iyo waxyaabaha ku xeeran ee markaasi aragtiyaha kala duwan ee markaasi dhinacyada kaga imanaya iyo golaha laftiisa faragelinta dhinacyada markaasi qeybaha kala duwan, hadday tahay dowladda, hadday tahay qeybaha kala duwan ee markaasi ganacsatada, oo ay markaasi ugu xoog wen yihiin saddexda shirkadood ee markaasi daaha laga qaaday oo aan la hubin laakiin la raadaynayo warkoodina uu magaalada aad yani u tafay, kuwaasoo kale ah Sompower, Som yani Telesom iyo Dahabshiil Bank. Yani saddexdaasi markaad eegto dhinaca xukuumadda, waxaa iyaguna kasoo jira qeybaha kala duwan ee ururada 15-ka ah oo iyaguna hirdanka qaybtooda ka qaadanaya. Xildhibaanada markaasi saddexda qaybood ay kala haystaan ayaa waxaynu hore ugu tilmaanay in marka hore ay kala ahaayeen in mucaaradka marka laga tago 56 ay haysteen oo markaasi tii keentay golaha ah. Talabaad, markii guddoomiyaha la dooranayay, waxyaabaha inta badan biniaadamku ay ka hortagaan waxaa ka mid ah qof jeclaysiga, taasoo markaasi xaraaradii xilligaasi taagnayd ay noqotay in xeer hoosaadka wax kabeddelkiisa lagu meel mariyo inaan guddoomiyaha la taataaban oo beri tura haddii laysku dayo in markaasi uu la afgaran waayo ama yani danihiisa uu raacdo, marka markaasi golahu ay ka baxdo caatifadu arrinta taagan ee markaasi doorashadiisa ku saabsanayd ee mucaaradku ay xambaarsanaayeen ay ka baxda meesha, beritula uu noqon doono qof caadi oo hawshiisa wata, taasoo markaasi aragtida lagu kala duwanaan doono. Maantana ay noqotay waxyaabaha hortaagan oo noqonaysa in xeer hoosaadka laga dhigay marka wax laga qabanayo guddoomiyaha iyo hawshiisa, haddii uu markaasi ka leexdo dariiqii ay markaasi xildhibaanadu uu ku hogaamin lahaa ama ay ka dareemaan inuu markaasi dhinac u xaglinayo, gaar ahaan dhinaca ama xukuumadda ama dhinaca xisbigiisa oo kale, taasoo keenaysa in markaasi wax laiska weydiiyo shir guddoonkii laftiisa. Arrinta haddaba laga hadlaya waxa weeye, waxay ka dhigeen marka 55 xubnood in markaasi ay shir guddoonka xilka ka qaadi karaan oo lagu keeni karo mooshin ayay ka dhigeen. Arrintaasina waxay noqon doontaa tu aad u adag oo aan yani la loodin karin oo iyadana meesha taala. Haddaba dhinacyada kale ee markaasi 33-ka ah iyo 49-ka xubnood oo iyaguna kala maqan oo berito laga yaabo inaanay hawshaasi qabsoomin, maadaama ay ku kala maqan yihiin qaybaha kala duwan ee caalamka ama fasaxyada qaybihii ay qaateen ama qaarkood fasax gaara ay ku maqan yihiin, oo markaasi xildhibaanada 49-ka ay qaybtooda la doonayo ama sida ay waxu wadeen ay tahay mid markaasi dheelitiraysa ama aan buuxinayn marka laga eego dhinaca dheelitirka dhaqaalaha ee iyaguna shirkadaha aynu soo qaadnay oo iyaguna dhinaca ama gacantugaaleynaya golaha laftiisa. 33-kaasi xubnood ayaa waxa ay doonayaan qaybahan kale ee markaasi xukuumadda iyo 15-kii urur siyaasadeed ee markaasi arrintooda ay ku tahay xeerkani mid markaasi iyadana ka hor imanaysa hawshii markaa geedi socodka ee ay ku jireen dhinaca doorashooyinka ee ay doonayaan inay ku tartamaan iyaguna kursiga ugu sarreeya ee dalkan, oo noqonaysa hawshaasi in markaasi ay dhammaystiranto ayaa waxay noqonaysaa aragtidaasi in iyaduna ay ku keento dhibaato fara badan oo markaasi ay noqonaysa inay ka dagaalamaan. Arrimaha haddaba isku haya hirdiga golaha wakiilada oo la kala jeedinayo oo 82-kaasi xubnood ayay iminka yani diyaar yihiin, 33 xubnood oo isku xidhan oo kuwii mooshinka keenaya iyo 49 kala dhiman oo markaasi howlahooga isu diyaarinaya bal sidii ay uga howlgeli lahayeen, iyo shirkadaha oo iyaguna sida aynu sheegnay aan ka gacan marnayn oo markaasi la saadaalinayo kol haddii uu dhaqaaluhu yimaado in aragtida kala duwan ee markaasi ay qabaan ama aragtidii marka hore israacisay ay noqon doonto mid markaasi dhinac kale u leexisa oo qaarkood ay dee raaci doonaan, sida inta badan lagu yaqaano marka laga gorgortamayo arrimaha qaarkood in ay gorgortankaasi had iyo jeer ay noqdaan qaar u jirsada dhinacyada kala duwan ee balaga marka la lulayo ama saalax waateynta oo kale. Haddaba britole markaaynu eegno waxyaabaha horta caqabadaha kowka ah waxaa ka mid ah haddii ay shirguddoonka isku dayaan, qolada kalena waxa ay isku dayayaan bal hadda sidii iyagana xukuumadda ay madaxweynaha iyaguna u keeni lahayn mooshin iyaguna ka dhan ah oo noqonaysa xilgudasho la'aan, gaar ahaana ku xadgudub dhinaca xeerarka ah oo marka ay doonayaan inay markaasi kaga xayuubiyaan ama impeachment ay ku qaadaan oo ay noqoto in xukuumadda madaxweyne markaasi Bixi hogaamiyo iyadana ay noqdaan mid afka ciidda loogu daro. Iyaguna waasay saadaaleen gorgortanada kala duwan ee markaasi labada qaybood ay isku hayaan ee midna uu taargetkiisu yahay shirguddoonka oo ah guddoomiyaha yani iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Labaad oo aan ahayn ka koowaad ayay noqonaysaa in arrintaasi ay noqoto waxyaabaha markaasi ay qolana ku doodayso xeer hoosaadka in la baalmarsan yahay, qolana ay markaasi soo bandhigayso xeer hoosaadku inuu ku taagan yahay, maadaama tirsigiisu yahay marka hore guntanka inta fadhida, iyaguna ay soo bandhigeen qodobka 24aad oo dhab ahaan u qeexaya qodobka koowaad ama firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo shanaad, yacni qaabka guntanka uu dhacayo iyo sida markaasi marka hore uu ku furmay iyo qaabka marka haddana haddii mooshin la keeno la doonayo guntanku inay ku fadhiyaan 42 xubnood oo ah haldheeri. Haddaba talabaad iyaduna daba taalla waxa weeyaan taa markaasi iyaduna ay markii hore caadifadda iyo kalgacalka iyo qof jeclaysiga ay markaasi ay isku duubnaayeen mucaaradku ama xubnaha mucaaradka markaasi kasoo baxay ay ahaayeen inay markaa golaha ku geeyaan guddoomiyaha markaasi ugu sarreeya oo gorgortanka xoog ah laga galay, taasoo noqonaysa dadkii ku tartamayay qaybihii markaasi ay ku guuleysan lahaayeen mucaaradku inay xoog saareen. Deedna xeeroosaadka markii wax laga bedelay ay noqotay inay u adkeeyaan dhidibada oo uu ku taagnaado tiirar adag, taasoo markaa maanta hortaalla oo noqonaysa qofku marka aad wada socotaan iyo marka kale ee xaaladaha caadiga ee shaqo ay yimaadaan in lagu kala aragti duwanaado, oo noqonaysa jidiin ama jabad ama jid, oo saddexdaas ay yihiin saddexda qofka lagu barto. Intaad aqoonin waxa lagu yidhi kalgacalka 50-50, ama haddii aad xitaa jeceshahay 50 ku ciyaarsi oo 100% dee ha wada degin, si aanay berritole caqabad kuugu noqon oo aan kalgacalkii yacni ku madax maray ama jacaylkii qofkaasi aad u qabtay haddii aad ka weydo iyo waxa uu qof ahaan usoo baxay qof kaasoo noqonaya wixii markii hore aad ka haysatay aragti ahaan haddii ay iska bedesho, maxaa markaasi kaaga yaala? Yacni horeynu u sheegnay oo yacni waxyaabo badan oo markaasi dee ah inaad qofka wada jeclaanin oo xagga diinta xitaa laga soo qaaday oo noqonaysa hana wada jeclaanin hana wada nicin ee markaasi dhexda ku ciyaarsay waa 50-50. Tii markaasi kalgacalku madax maray ee xagga caatifadana lagu yaqaano ayaa waxay noqonaysaa golahu inuu ku meelmariyey in dhidibada loo adkeeyo oo tirar adag ku taagnaado, 55 ay noqon doonto motion haddii laga keeno yacni shir guddoonka in lagu ridi karo 55 xubnood. Arrintaasoo maanta ku noqotay iyagana caqabad. Bal arrintaas iyo beritool halkay caga dhigato haddii Alla ka dhigo ayaa aynu eegi doonaa iyo wixii markaasi dhammaantood ka soo baxa. Waa Biji Media oo kule faaladaasi waa tii ugu dambeysay. Waxaan ku leenahay wixii markaa kasoo kordha iyo wixii beritole inooga yimaada ama beritole markay hawsha soo galaan oo Sabti ah, hawshaasi haddii ay qabsoonto, haddii ay qabsoon weydo, waxaan kasii ambaqaadi doonaa wixii wararaa ee markaasi aroorta ama yacni maalinimada Sabtida ah aynu ku xisaabtamayno oo noqonaysa inaan bulshada usoo gudbino. Waa Bursi Media oo kale. Fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe kana ha iloobin, like waa muhiim, commentkana hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum iyo wararkeena dambe isma dhaafno.